Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir wareegto uu soo saaray uu ku mamnuucay in saqda dhexe lagu caweeyo deegaanada ku teedsan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa taliska ciidanka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in dhibaatooyin ay kala kulmaan gabdhaha u damaashaha taga xeebta Liido. Taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlayay xeebta Liido ayaa tilmaamay in gabdhaha usoo damaashaha taga xeebtaas dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan ragga usoo damaashaha taga xeebta Liido.
Dhacdooyin badanaa ka dhaca xeebta Liido. Markii hoteelada lagu daaho, dadka isku harayo waa dhalinyaro, gabdho yaryar oo guryahooda laga soo qalday iyo nimankii keenay. Wax dana kama leh inuu maanka ka qaado, kabacdina isticmaalo, waxaan dan kale kama leh, lacag kasta ku dhiiba. Bajaajleyduna waa ka qayb qaadanaysaa. Gabadhaa tiraahda qaad gurigeeda gey, baangada u saaran, markuu qaado laba jid cadda gooyana, nin kalu wacaa, koox kalu wacaa, meesha gabadha lagu isticmaalaa. Gabadhaas dhibano waa meeluu dacwoota male, hooyadii aabaheed oo kasoo dhuumatay saldhigga booliiska haddii tima lasoo qabtana waxay leedahay wax dacwaa ma qabo, ayadoo la xooga arkaysa, laakiin sharcigaa dhibano noqonaya waa lahaynaa. Kiisas badanaan qaadnay oo qaar maxkamadda u gudbinay. Kolba haddaad dacwoon karin, wixii ina dembi yihiin meeshaas ka cad. Haddii dhibka ku dhaco dacwoon karin, inaad gurigaa iska joogtaa fiican hadday dumar tahay. Gabdhaha waa lasoo wadaa, waxaa leeyahay weliba dhalinyarada hadda waxaa noogu badan diasporada dibadda ka timid aan waxaan fududays. Dhalinyarada hore ee joogay xishoodkooda waa badnaa. Hadda gabadha markii lala hadlo waxaa leeyahay balwad ma leedahay? Markii la isbarto balwad ma leedahay? Haddii salehan waa la baraa, shishada cabaa leeyahay, anaa kaa dhiibayna. Qofka haddii beerta la geliyo ma gadan karto, kabacdi waxaa waa inay ayada jirkeeda isticmaasho oo ayada la isticmaalo. Waxaa ka imaanaya in gabdhihii ayadoo wada xaamilaha ay dhooban yihiin xeebta Liido, annaga aan ka aruurinay, qaar aan u dhiibnay Maama Jawaahir oo kheyr Allah siiya nagala qayb qaadatay. Dhowr gabdhood aan u dhiibay oo mid kasta ay ku leedahay waa xaamila ahay, meelaan ku dhalana ma leh. Waxay rabtaa xeebta inuu ku dhasho, kabacdi cunuga badda lagu tuuro.